Waa saaka iyo quraacdayda, maasha Allah tabaarak. Kan horta waa cambaruud, ujeediin. Kanna waa tufaax, kanna waa afkaando, soo ma jeediin? Kanna waa yaanyo, kanna waa ukun, kanna waa beer, waa taqaaniin isku waxay. Kan waa banaan yar haaf, kan waa salad, soo ma jeediin? Kanna horta quraacda waa kaas. Halkan waxaa iigu jira cusbo yar iyo filfil isku jirta. Marka bal hadda kusoo dhawaada idinka oo mahadsan. Ilaahay khayr hana siiyo. Waa diyaarinayaa, ma fahanteen? Waa diyaarinayaa hadda haddii Ilaahay idmo, saasaan u diyaarinahayaa. Waa ina tutusay. Kan waa liintii, liin dhanaantii, quraacdayda, maasha Allah tabaarak. Saladkii timir baa xataa iigu jirta, ma jeediin? Ayo yaanyadii. Okay, gacnaha la gashadaa, laakiin ma u baahna gacmo. Ukuntii tan maxay tahay? Afkaadhadii. Afkaadhada waa ogtihiin, subaga Ilaahay noogu talagalo jirkeena ku jira ayuu burburiyaa, laakiin dadku hanaa subageeda iska ilaali. Wax subag la iska ilaalinayo ma jirto. Kana waa cambaruudkii ama baron beer baa idinka dhaadiin. Diirkayga anu waa ku cunaa. Saddex xaboo timirana halkaasay ii saaran tahay. Jeelo iyo rooti iyo mar rootiga madow waa la cunaa. Kana waa taqaaniin, waa blueberry, geeskaasaan ka dhigahayaa. Waa banaan. Banaanka cusbada looma dhaweeyo, kuma darahayo, geeskan ka saarayaa. Kan waa tufaax. Qofkii raba inuu si fiican wax u cuno kaas. Haye, kanaa kuu haray. Kan dhiigga ayuu sifeeyaa, wadnahaaga weliga cudur kuma dhacahayo. Wiil baan waxaan ka bartay xaasadda idaa xasadda xaasadda idaa xasadda. Like ii saara walaalayaal. Markaad wax fiican la sameeyo, dadka intii la caayo ama bilow aadanka la dabagalo, yaa ama bilow aadanka la dabagalo, waa kaas dhib baa ka dhacaya. Iyo inta looma dhaweeyo mooska. Quraacdayda, maasha Allah. Quraacdayda wataas. Saddex xaboo timir halkaasay ii saaran yihiin. Maxaa haray? Cusbadiiyo filfishii halkaana ku diyaarsaday. Cusbadiiyo filfishii halkaana ku diyaarsaday waa iigtaas. Haye, wataa quraac special food. Shaahaan shubanayaa haddana.
Shaahaan shubanayaa, ii suga. Shaahaan shubanayaa. Shaaha waxaan ku daray dhagayare sajamiil. Fahanteen, walaalayaal, idinkoo raalli ah. Kaas shaahina waa kaa, waa taa. Saa u quraacda. Haddaa rabtin juusaa ku cabi kartiin, haddaa rabtin caano wataa quraac. Ma u baahnidin rooti iyo canjeelo iyo marmar beer iyo qudaar, marmar kaliya qudaar. Laakiin waa kaas qof caana oo aan ayaan u shaqeeyey oo loo yara dalkan Sweden, 3 bilood baan gurigiisa uga shaqaynahayay, ayaan ka bartay quraacaha sida loo u cuni jiray ninkaas. Waxaa moodaana korkiisa marmar wuxuu ku quraacan jiray yogurt iyo caanaha garoorka iyo spinach. Weligin la isku daraayo ma aragteen? Hadda waa kaas, shaahigana waa kaa koobka iigu jira. Shaah ama kafeena wuu ku cabi jiray. Nin loo yaro Swedish aan u shaqayn jiraan quraacdaas ka barta. Marka xaasid Ilaahay igama dhigo. Gurigaan u shaqayn jiray, hemstäd waxa la yiraahdaan ka shaqaynahayay 6 bilood. Marka asaga 3 bilood aan u shaqaynahayay. Nin journalist iyo TV adka ka shaqeeyana 3 bilood. Dowladda meel baa la iisoo diray, waa sida hemtjänstig oo kale ama personlig assistent. Khayr iyo barwaaqo. Si fiican waxaa loo cuno, si fiican ha loo noolaado, sababtoo qudaarta markaa cuntid oo jirkaaga nuxur ku jiro, qofka dhan waa qaboobahayaa. Qaylada iyo arag xumada iyo dhibka waxaa keenta fitamiinada jirka markay kaa maqan yihiin. Qofku waa sidii qof waalan oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay in si fiican wax loo cuno, sababtoo ah maahmaah waxaa jirta ah: sidii boqorkii, sidii boqoradii u quraaco, sidii boqorkiina u qadee, sidii muxuu ahayde buundahana. Buundaha waa reer, maxaa la dhahdaa, reer baadiyaha. Haye, kan waa salad, soo ma jeedin, walaalayaal? Salad, yaanyo, tufaax, blueberry, ukun, ilaahu ana ku waayin, timir. Timirtoo ninkaas cuni jiray, timir waxay ahayd yaryar oo ma aqaani waddan laga sameeyey, cad moosna halkaasuu ii saaran yahay. Kanna waa taqaaniin, waxa weeye waa taqaaniin, waxaa lagu darsadaa martiqaadyada. Avocado half ama xabad haddaa rabtid baad ku cunaysaa. Waa kaas. Kana waxa weeye cambaruud. Kana waa taqaaniin. Saas intaa markaa cuntid saxankaas, ma fahantay? Haddaa rabtid galaas biyaa baad cabaysaa, haddaa rabtina koobkaa shaaha ku cabaysaa. Waa quraacdayda maantay oo Sabtiya, shaqaan ku jiraa. Marka saas waaye. Hadda markaan hawshii dhameeyey ayaan quraacanahayaa. Sidaas iyo kulanti wacan iyo isku soo noqod wanaagsan, iyadoo lays cafiyo. Like saara, subscribe saara. Anigu marna waa hadlahayaa, marna wax fiican, maadaama aan wadankan meelo badan kasoo shaqeeyey, meelo badan intaanan maxaa buildingka qaadan. Marka waxa weeye wixii aan kusoo arko meel dadkayga Soomaaliyeed oo walaalahaya waan jeclahay. Waxaana ogaatiin nerveska waxaa keena qofka markii nuxurka jirkiisu ka maqan yahay iyo fitamiinada, ayagoo marmarba qofkaas uu u ekaado sidii qof waalan. Markii fitamiin uu kaa maqan yahay, sida fitamiin D-ga, qofka waxa waaye wuxuu yeeshaa hurdo badan iyo daal badan. Qofka markay fitamiin A-ga indhaha ka maqan yihiin, waxa waaye wuxuu asaga dhan wuxuu noqonayaa sidii qof warwareersan. Marka taas lagama sheekeyn karo, shiikhu Google ayaad ka fiirsan kartiin. Walaalayaal, si fiican wax u cuna, si fiicanna wax u cabba, biyaha cabba, maalinkii 2 litroo biyaha cabba. Dad badan oo Soomaaliyeed baa wax bartay. Dadkaas informationka inii sheegaana muxuu ahaaye, raaca. Marmar wuxuu saaran jiray ninkaasu canabka, maaragteen, canab vindruvor ilaa iyo 10 xabo ii dhaqa uu dhihi jiray, ii saar. Marka saxan dhan oo qudaaru cuni jiray subaxii oo inta qudaar taalla. Waa ninkan ku iri macaan iyo dhanaan iyo waxbaa isku dartaa waxaas buu yiri.
Macaanka iyo dhanaanka iyo xataa marmar kuwa kharaarahaa jira. Waxaas dhan Ilaahay wuxuu u sameeyey, ka waran, waa gaalla, jirkayagu inuu qaato oo nuxurkayagu wixii jirkayagu u baahan yaho dhan uu, muxuu ahaaye, uu cuno. Weligeed miyaad aragteen salad iyo cambruud iyo ukun iyo afkaandho iyo timir iyo moos iyo kan blueberryka iyo kan, maxaa la yiraahdaa, ii sheega, ee geedkaas waxaa la yiraahdaa reeb, waxaa la yirahdaa ribs baa la yiraahdaa. Aad buu u gaduudan yahay, dhiigga camal buu u egyahay markii, laakiin maxaa lagu kariyaa? Dab laguma kariyo, steam. Steam waxa weeye caano miirka. Caano miirkaad ku ridaysaa intaa dhaqdi laba xabo, markaasaad hoos digsi ama haddaa haysatid waa uum oo maxaa la dhahaa, steam, uumkuu ku karahaya, uumkuu ku bislaanaya. Saa u cuno, walaalayaal. Si fiican u quraacda, si fiicanna u qadeeya. Cashadana casho badan ha cuninina. Cashada badan calool iyo foolxumay keentaa, ha cuninina. Wax khafiifa ama xabad moosa iyo xabad tufaaxa ama bakeeri caanayo kulul. Caanaha habeenka haddii lagu seexdo calool bay yeeshaa, waad yeelanaysaa. Subaxi waa lagu qurxoonaada caanaha haddaad cabtid. Sidaas iyo khayr iyo barwaaqo, khayr baan inii raja.